Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shurgudoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ay dood adag ka yeesheen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, waana kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida oo ka doodaya.
Xeerka gobollada degmooyinku runtii waa xeer aad ballaaran. Laasqoray ilaa Selel wixii ka jira ee mudara ah inaynu ka hadalno weya. Marka waxaan leeyahay xeerkan totally nimanka golaha wakiilada soomay akhriyin runtii. Imika gobolladii la magacaabay, matalan Caynabo kale, biba b laga dhigi wey, waa gobol la magacaabay. Beligubadle, Taleex, Selel, gobolladaas ma noqon karaan siida, waa gobolba haddaan e ahayn ee la gaartay. Caynaba iyo Selel iyo Beligubadle iyo Taleex dee ma noqon karaan c. Waxaan soo jeedinaa kuwa hortay marka hore biyada ilan muran ka dhaco la isku qabsan waxba. Caynaba faahfaahin, Caynaba waa la yaqaanaa. Waxaan kaloo sheegayaa waxaa ku jira xeerkan Berbera iyo xaggay Harashiikh isaga yimaadeen. Harashiikh baa ku jirta, Berbera la raaciyey. Xaajisaana baa ku jirto, Berbera la raaciyey. Wax allaala wax xeerkanu yahayba nimankanu way soo qaateen sida buugga, dabeedna gacmo bay soo taageen.
Golo degmo waxaa loola jeedaa uu ka kooban yahay guddiga fulinta iyo degmada madax iyo madaxda laamaha dowladda iyo taliyaasha ciidamada heer degmo. Haddana ha isla meeshaas wuxuu ku odhanayaa golo deegaan waa golaa la soo doortay baa haddana leeyahay. Oo markaa laba golo oo meesha wada fadhiyo oo degmo qura ay erebixinta horta qodobka labaad ee magacyada ee erebixinta kaa horta laftigiisigaabaa iska hor imanaya. Ta kale, nuxur ahaan distoorka qaranka qodobka 110aad iyo 111aad distoorka qaranka wuu ka hor imanayaa. Nuxur ahaan aan waxaan qabaa in la laalo xeerka.
Xeerkani oo hore u soo ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo ballamay maalinta berri ah in dood laga yeesho si loo meel mariyo. Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.